Isla maanta Trump wuxuu lahaa "Cuba is next, ha diyaar garowda." Annaga marka ma istaahila taas. Wuxuu arkaa inuu yidhaahdo Soomaaliya waa noocaas, waa noocaas. Hadhowta wuxuu rabaa inuu qabsado, toos inuu u qabsado Soomaaliya, yani beri iyo badba inuu qabsaduu rabaa. Waana qofka, waana nacas, waa dhabaad, waa doqon, waa qof aan dowladnimo istaahilin. Ma ahan inuu madaxweyne noqdo ama wasiir noqdo, ra-iisul wasaare. Qofka yidhaahdo Israa'iil barnaamijkay waday Trump ma aaminsano, lama jiro, qofka yidhaahdo waa nacas, maba istaahilin inuu hor istaaga. Marka maadaama aan ognahay inuu ka dambeeyeen in Israa'iil ay aqoonsiga iyo waxa imaadka, in haddana aan sugno. Soomaaliya burcadbadeed baa ka jira, macnaheedu waxa weeyaan ciidamaha halka imaanayo ay Israa'iil ka mid tahay, Maraykan ka mid tahay. Hadduu hadhowta qabsadana adduunka lama yaabi doono, waxaa la dhihi jirna wixii hore loo ogaa.
Waxaa jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay in Somaliland ay halis weyn wajahayso kadib aqoonsigii Israel. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in gobolkii la oran jiray ee Waqooyi Galbeed ee Somaliland la baxay uu wajahayo culays weyn oo uga imaanaya dowlado waaweyn iyo ururo diidan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland oo Xuutiyiintu ay ka mid yihiin. Culayskaas ay dowladdu sheegtay inay Somaliland wajahayso muxuu kula yahay?
Anigu taas kama hadlayo, waxba kama dhahayo, laakiin waxaan ka hadlayaa muhiim waxay tahay aniga khuseeya shakhsi ahaan, waxa weeyaan in hadda burcadbadeed beena la sameeyey, in Trump maanta uu caayayay oo arrimaha dibadda ay khuseyso Balcad oo weliba ninka wasiirka weliba ka xoog badan wasaaradda arrimaha dibadda. Markii la yidhahdo wasiirku waa Cali Balcad, wasaaradda markii la yidhahdo warfaafinta wasiirku waa Alcadaala. Waa sida dowladdan Damuljiid u samaysan tahay. Marka waxaa la rabaa Cali Balcad hadduu hadlayo waxay ahayd inuu ka jawaabo Trump oo markii lixaad miya dowladda Soomaaliya si cajiib u caayay, aan ognahay wax ka soo socoto, aan ognahay burcadbadeed aan jirin oo ay qortay Bloomberg, inuu ka jawaabo ayay ahayd, taasoo la doonaya dalka Soomaaliyeed lagu banaysto. Taas ayaa ka weyn, ka miisaan leh tan. Laakiin waa un ma aqaano sababta ay ugu cabsanayaan Maraykanka inay ka hadlaan, ma garanayo. Burcadbadeeda sababta ay ugu aamusayaan ma garanayo, leanna dalka Soomaaliya baa lagu banaysanayaa. Waxyaalahaas ayaa ka muhiimsan. Ama tan kale, arrimahan kale, caalamka dhan baa nala istaagan, wayna ka faa'iidaysan waayeen. Xataa Masar oo ciidamadeedu way imaanayaan la yidhi, waxaan sii maraynaa waqtigaas, ilaa hadda ma heno. Marka de hadda waqtigoodii waa dhammaaday, kuwan tiimkan waqtigoodii waa dhammaaday. Marka waxaa muhiim un dee hadalkii madaxweynaha ood ku bilowday oo ahaa in uu siduu hore u sheegay laga heshiin doono siyaasadda, haddana uu yidhi waa la isqancin doonaa iyo tanaasul baa imaan doona, waxaana lagu kala tegi doonaa ayadoo wax ku ool ah ayaa lagu kala doona. Intaasuu ka dhabeeyaa muhiim ah, laanna hadda ma arko, waqtigoodii waa dhammaatay. In hadda ay wax qaban karaan, diblomaasiyad ka qaban karaan ma malaynayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Trump ha ka jawaabaan, burcadbadeeda ha ka hadlaan. Soomaaliya intay joogta 15-ka beri inta laga gaadhayo yaan lagu kala tegin. Intaasuba agteed muhiimka. Waa idin salaamaya.
Waaya professor, laba hadalaa isku xirtay, Trump oo Soomaaliya inta badan wax ka sheega iyo waxaad isku xirtay burcadbadeed. Maxaa isugu xirtay? Danta laga leeyahana waa la garan karaa baa tiri. Maxay tahay danta laga leeyahay?
Maxaa Cabdullah, in badan baan ka hadlay. Waxaa la yidhahdaa normalization. Marka arrin la doonayo in la xalaaleeyo diblomaasiyadda, waxaa lala hadlaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay leedahay qayb la yidhahda public diplomacy. Arrin baa lagu celceliyaa, waxaa la fiiriyaa rayul caamka. Markaad shisheeye tahayna waxaa la fiiriyaa marka waxa consequencega ka imaanaya dadkaas. Hadda tan waxa weeyaan dal adduunka Ilaahay baa weyn awood leh ayaa wuxuu ka dhigayaa adduunka kale caadi, wuxuu uga dhigayaa Soomaaliya in la qabsado inay caadi tahay. Isla maanta Trump wuxuu lahaa "Cuba is next, ha diyaar garowda." Annaga marka ma istaahila taas. Wuxuu arkaa inuu yidhaahdo Soomaaliya waa noocaas, waa noocaas. Hadhowta wuxuu rabaa inuu qabsado, toos inuu u qabsado Soomaaliya, yani beri iyo badba inuu qabsaduu rabaa. Waana qofka, waana nacas, waa dhabaad, waa doqon, waa qof aan dowladnimo istaahilin. Ma ahan inuu madaxweyne noqdo ama wasiir noqdo, ra-iisul wasaare. Qofka yidhaahdo Israa'iil barnaamijkay waday Trump ma aaminsano, lama jiro, qofka yidhaahdo waa nacas, maba istaahilin inuu hor istaaga. Marka maadaama aan ognahay inuu ka dambeeyeen in Israa'iil ay aqoonsiga iyo waxa imaadka, in haddana aan sugno. Soomaaliya burcadbadeed baa ka jira, macnaheedu waxa weeyaan ciidamaha halka imaanayo ay Israa'iil ka mid tahay, Maraykan ka mid tahay. Hadduu hadhowta qabsadana adduunka lama yaabi doono, waxaa la dhihi jirna wixii hore loo ogaa. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa justification caalamka, xataa dalalka wanaagsan oo nala istaagi lahaa waxay dhahayeen wallahi wixii la sheegayay waa dowlad garbage, waa dowlad khariban baa la yidhahda, no problem. Wax marka dal kula istaagaya ma leh. Tatbiic baa la yidhahda, dadka waxaa looga dhigayaa tabiici. Marka hadday wax hadlayaan oy yani ku jiro damiir Soomaalinimo ama ay karti leeyihiin ama ay han leeyihiin, waxaa laga rabaa inay Shaqadooda qabsadaan, madaxweynuhu uusan ku mashquulin iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la rabaa inay la hadlaan Trump, safiirka halkaa looga yeero, kan loo yeero, la yidhaahdo: Maxaad anagu dowlad haddaan ahayn say safaaradda halkaa u joogtaa? UN security saan ku fadhinaa. Okay, loo yeero UN maritime security, halkan AU waxaa joogta, European Union bay jooga, loo yeero, la yidhaahda safaaradda Ingiriiska hoos imaadaan, la yidhaahdo: Sababta aad ku soo saarteen maxay tahay? Caddeyn keena. 200 kilomitr meel u jirta Muqdisho ayaa lagu banaystay, wax ma jirto. Eyl wax jirta, wax caddeyn keena. Ilaa hadda wax caddeyn ma jirto. Keliya aanu shakhsi ahaan waxaan hubaa oon ogahay, dad badan oo ila midna ay garanayaan, in burcadbadeed la abuuro si baddaa loo qabsado. Marka labadaas saas darteed aan soo xidhay, waan idin salaamaya.
Sore, arrinta burcadbadeedda waxaa sheegtay inay tahay arrin weyn oo Soomaaliya saameyn karta, lagu banaysan karo in Soomaaliya lasoo weeraro oo Maraykanka iyo dowlado kale ay ku banaysan karaan. Haddana ma muuqato dowladda federaalku inay arrintaas la culus tahay iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kale. Maxaa gaar oo adiga kuma muuqdo?
Waxaan waa waxaanu soo baranay. Waktigan hadda lagu jirana waxaa la yidhahdaa wakti laga gudbayo nidaamkii hore oo Maraykanku dhisay oo hadda burburinayo, si Israa'iil taweyn loo sameeyo, loona qabsanayo wadamo waaweyn oo wadamo badan oo ay ka mid tahay Panama oo uu toos u sheegay, Cuba ay ka mid tahay toos u sheegay. Uu hadda maantadan ka hadlayay, subaxnimadan ka hadlay, waqti ayaga u heda habeennimo, uu yidhi: "Cuba will be next." Waxaa kasii horreysay oon islaal ka sheegayna Soomaaliya iyo Cuba waa failed state ku xigto. Waxaa anigii muuqdo waxa weeyaan in Israa'iil markii meesha la keenay ciidankeedii ay saldhig ka dhigteen Berbera si loo suurtogeliyo oo loo siiyo awood iyo difaac, si loo siiyo in ciidamo badan la keeni doono oo ilaalinaya burcad, ka hortagi doono burcadbadeedka. Ciidamadaana marka badda markay yimaadaan, berigan waxa fududaan doonta in la qabsada. Soomaaliya waad aragtaa, waxaa naloo qaybiyey intaasoo maamul goboleed, badda ka bilowda ku dhammaada beriga. Wixii la sugayay oo loo wadayna waxay ahayd wuxuu la soo shaqo tagay ninkan Abiy la yidhaahdo oo January 1 2024 annagoo u ballan qaadnay Jabuuti Biixi waxuusan weligii helaynin la yimaaday, taasoo ay ka dambeysay Israa'iil. Marka ajenda soo socday aan la socday, xogogaal u ahaa, aqoon u leeyahay, aan meesheedii aan joogo ayaa meesha ka socda. Waxaan arkaana Soomaaliya in la qabsanaya. Markaan qaylinayana waxaan rabaa inaan dhegaha ugu rida inay dameerka isu yeelaan oo dhaha safaaradda meesha Etoobiya ka rara. Markaan leeyahay waa waxaan garanaya waxay u dhibaysay waxaada socda. Markaan leeyahay dalkiina yaan la qabsanin, badda yaan la qabsanin, waa waxaan ogahay. Markaan xataa intaan bilaabanay Israa'iil ka hor horaan u sii ogeen, laakiin waxaan islaa waxaan filaynay inay Puntland ka bilaabanayso hadda, laakiin waxay ka bilaabatay Somaliland bay ka bilaabatay. Ayaana waan hubaana inay ku xigto Puntland, because waxaa soo qortay wargeeskan loo yaqaano Jerusalem Post. Marka waxa weyaan waxaan aragnaa in baddii iyo berigii dalkii Soomaaliyeed la qabsanayo, waqti lagu jiro dhulka la qabsanayo oo Trump lahaa Nigeria markuu la hadlay Afrikaanku ay baraarugeen. Waxaan ogahay Afrikaanku nala taagan yihiin oo ay ka cabsanayaan Nigeria in loo qaybinayo Kristaan Muslim, Suudaan la qaybinayo, Soomaaliya inay ka mid tahay. Waxaan arkaa in Carabtii la qabsanayo. Marka waxa weeyaan waqtiga noocan lagu jiro oonu aragno inaanu sugno ma ahan. Dad waxaan arkaa marka xukunka loo dhiibay oo ay ku yimaadeen si lacag iyo hebel iska ilaali darteed, kuwaasoo dantoodu ay tahay inay wax boobaan. Marka waxaasoo kale ay jiraan, waxaan ku qasbanay marka aniga iyo dad badan ba saad sheegtayba inaan wixii annaga garaadkanaga aanu sheegno, aanu ku celino, maadaama ay mandate haystaan, si ayna ayagoo kale noogu soo noqonin. Shacabka Soomaaliya aan ugu digno waa wax waajib nagu ah, damiirka nagu nafarayo, Soomaalinimo ah. Aniga iyo ayaga waxa naga muhiimsan Soomaaliya. Soomaaliya weligeed way sii jiraysaa insha Allah ilaa qiyaamo laga gaarayo. Dalkana dadaa usoo dhintay, inaan nala dhihin Alex, inaan Max nala dhigin, waad garanaysaa ragga usoo dhintay. Marka dad noocan oo hadafkooda iyo yoolkooda uu yahay goofkaa qaado, goofkaa qaado inta waqtiga laga gaarayo, inaan Soomaaliya ku hadleyno ma ahan. Marka Cali Balcad waa saaxiibkay, waan garanayo. Hadday run ka tahay, waxaa la rabay inuu safaaradda la hadlo Maraykanka, inuu Abukar Baale la yiraahdo meesha ka hadal, safiirka naga halkaa yimaado la yiraahdo. Sida adduunka gabar yar oo wax loo dhimay ayaa nin dhan oo mar walba kule sababtaad uga aamusaysa ma garanayo, anigu ma garanayo.